Barnaamijka daahfurka qiimeynta u nuglaanta isbeddelka cimilada oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda Kaalo ayaa waxaa daahfuray Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland Ceydiid Saleebaan Xaashi. Kulankani oo ku saabsanaa qiimeynta u nuglaanta isbeddelka cimilada ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland, Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland, madaxa mashruuca isbeddelka cimilada ee hay'adda Kaalo Ismaaciil Maxamed Muuse, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo jaamacadaha. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ah madaxa mashruuca isbeddelka cimilada ee hay'adda Kaalo ayaa ka warbixiyey isbeddelka cimilada ee saameynta u geystay dadka nugul, waxa uuna tilmaamay inay muhiim tahay in xog ururin laga sameeyo qeybaha kala duwan iyo siduu u saameeyey isbeddelka cimilada sida beeraha, caafimaadka, wadooyinka iyo waxbarashada.
Shaqadan aan wadno maxay tahay? Waxay qayb ka tahay barnaamijyada la xiriira isbeddelada cimilada. Waxaanu Jubbaland u nimi annagoo la shaqeynayna wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada qaabkii loogu kuurgeli lahaa, isla markaasna qiimeyn loogu samayn lahaa isbeddelka cimilada ama saameynta isbeddelka cimilada iyo unuglaantiisaba ee Jubbaland. Waxaanu ka sameynaynay dhammaan isteedyada kala duwan oo Soomaaliya baanu warbixintan xogtan laga ururinay. Xogtaanu marka be state level ama heer maamul goboleed baa maamul goboleed kasta waxaa la eegayaa heerka unuglaanta cimilada in laga soo qoro warbixin. Warbixintaas marka waxaa ka soo bixi doona report. Reportkaasi marka wuxuu noqon doonaa mid soo koobaya qaybaha kala duwan sida u saameeya sectorska kala duwan.
Gudoomiyaha ururweynaha shaqaalaha Jubbaland Maslax Cumar ayaa sheegay in isbeddelka cimilada uu saameyn weyn u geystay dadka nugul.
Waxaa sharaf weyn ii amaanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo ah climate change. Kulley haddii in badan waa laga hadlay, waxaad kusii darsanaya ma lah. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamijkan waan ognahay siduu u saameeyey ama effect uu ku keenay dhammaan bulshada, gaar ahaan weliba dadka vulnerable-ka ah, dadka aadka u nugul. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama aan nahay dad land people ah, inaan kasoo saarno wax isku ool ah.
Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ka mid ah Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa madasha ka hadlay.
Mar koowaad aniga waxaa sharaf weyn ii ah oo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan maanta lagaga hadlayo la qabsiga isbeddelka cimilada qaranka. Aad baan ugu faraxsanahay. Markii Soomaaliya dib loo fiiriyo waxay soo martay iyo xaaladihii ahayd muxuu ahaa dibidhiska dowladnimada Soomaaliya, markii dib loo fiiriyo, qof kasta oo dhibkii soo dhacay og wuxuu ku farxayaa wejiyadan dhalinyaradan quruxda badan ee aqoon-yahaniinta ah ee gabdhihii wiilal bale ee ka hadlaya dalkooda iyo dantiisii iyo isbeddel cimiliga ka hadlaya. Aad buu ugu farxaya. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Anu magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Cali Cabdiwaaxid Xaaji. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga khayraadka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Jubbaland Ceydiid Saleebaan Xaashi ayaa ugu dambeyn barnaamijka daahfuray.
Waxaynu maanta halkan u joognaa, Ilaahay idmo, inaynu samayno tababar, inaynu furno maanta tababarkii u horreeyey daraasad lagu ogaanayo qaabka looga badbaadi karo isbeddelka cimiladu khasaaraha ay ku keento Jubbaland. Daraasaddan dowlad goboleedkii labaad ee laga sameeyey aynu nahay maanta inagu. Puntland baa laga soo sameeyey, waxaana qorshaysan in maamul goboleedyada oo dhan, dalka oo dhan laga sameeyo. Sidaad ka warqabtaan, sanad walba isbeddelka cimiladu wuxuu keenaa khasaare, loss and damage wax la yidhaaho. Deegaanada Soomaalida oo dhanna marka la qiimeeyo, deegaankan hadda aynu joognaa waa ka duwan yahay. Jubbaland laba webi baa mara, waxay leedahay lakes, wadamo shisheeye ka keena biyaha oo qaarkood badda kusoo daraan. Biyaha macaane Ilaahay ina siiyo sanad walba inta ugu badani inagoo oon wax faa'iidaa ka helin bay badda gashaa.
Waxaa la ogaanayaa waxa weeye marka u horeysa sida loo yareynayo waxyeelada ka imanaysa, risk reduction wax la yidhaaho, roobku markuu da-ayo ama haddii roobba la waayo oo abaari timaado, maxaa lagu badbaadi karaa oo qorshe ah oo loogu talageli karaa.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.